Waxaa runtii panelkayga ka qaybgeli doona, siduu Yuusuf sheegay, khubaro kala duwan oo soo bandhigi doona siyaasadda dhaqaale ee waddankeena, gaar ahaan geediga dowlad dhiska intuu socday 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa mowduucyo kala duwan oo ay ugu horeyso siyaasadda dhaqaale ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto aqoonta ama kartida iyo hufnaanta iyo karaanka laga rabo shaqaalaha iyo hay'adaha dowliga ah si dib habeen loogu sameeyo. Sidoo kale waxaa ku jirta warbixin iyo daraasad ku saabsan sidii loo abuuri lahaa jawi nabdoon oo haweenka Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan. Waxaa iyadana aan bandhigi doonaa oo dooda ka mid ah qaabeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii ay u noqon lahayd mid keenta xal waara oo xalisa mashaakilaadka kala duwan ee isku sidkan markay siyaasadda timaado. Waxaan doodan ka ah keynote speaker ama hadal jeedin mugle ku leh aan u yeerayaa Doctor Cabdirashiid oo ka tirsan Macadka Heritage, ah cilmi baare sare ee arrimaha dhaqaalaha, runtii diiradana saari doona deen cafintii hadda laga hadlayay kadib xagee aadi doonaa, ma deen baan qaadan doonaa, haddaan qaadano deynta deen noocee ayaan u baahannahay iyo maxaan ku samayn doonaa. Marka Doctor Cabdirashiid ila soo dhaweeya, asaga ayaa noo furi doonaa hadal jeedinta panelkan. Waxaan sidoo kale waxaa ila soo dhaweysaan Faysal Cali oo jeedin doona siyaasadda dhaqaalaha. Waxaa ila soo dhaweysaan sidoo kale Doctor Afyare Cabdi Cilmi oo asagana panelkeena ah khabiir nagala qaybgeli doona. Waxaa ila soo dhaweysaan Cawaale Xuseen oo ah khabiir dhanka human resourceka, islamarkaana ka hadli doona ama bandhigi doona meritocracyga iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda ee dhanka karaanka iyo shaqaalaha tayadooda. Waxay la soo dhaweysaan Doctor Aadan Cumar Xaashi oo ka socda ama ah agaasimaha fulinta ee Macadka ee Daraasaadka iyo Cilmi Baarista Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay la soo dhaweysaan Doctor Zaynab Xasan oo ah khabiir ahna hogaamiyaha Somali Gender Equity ama SOMGEM. Waxaa sidoo kale ila soo dhaweysaan ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo ka mid ah khubarada panelkeena ka tirsan. Soo dhawaada panelistayaasha, soo dhawa Cabdirashiid. Qolada kale ee xiiseynaysa dooda kale iyo panelka kale way aadi karaan kor, waana fasaxan yihiin. Waxaan rajeynayaa inay si lamida sideenoo kale uga qayb galaan dooda hoolka kor ka dhici doonta, ayaga iyo dadka ka qayb galaya khubarada panelkaaba. Waa mahadsantihiin.
Soo jeediyo daraaso ay leedahay Heritage oo qabyo ah, aan weli dhammaystirnayn. Sida ay Faaduma sheegtayna ku aadan in tilmaamo laga bixiyo deyntii waa lanoo cafiyey oo deyntii waa la daayey. Xaggee aadaynaa marka? Deyntii waa laka daayey, maxaa xiga? Halka u dhaqaaqaynaa? Daraasadaas oo muxuu ahaa policy brief noqon doonta hadduu Ilaahay idmo, waa waxa aan dhammaystirnayn runtii, qabyo ah. Waan muxuu ahaa si yaroo kooban u dulmari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Nuxurkan uu yahay in wixii la sheegay faraha badnaa ee wanaagyadii la gaaray ee deyn cafintii ahaa oo shaqada aad arkayseen laga soo qabtay, maxaynu marka hadda yeelnaa? Guulaan joognaa, waa rareynaynaa, position fiican waana ku ammaanana, isku ammaanay, ku ammaananahay baan joognaa, caalamkuna nagu ammaanay sida naloo sheegay. Maxaa inoo xiga marka? Si aan taas qodobkaasaan rabay inaan xoogaa yar aan tiltilmaamo ka bixiyo hadduu Ilaahay idmo. Deynta sidii shalay aan aadka looga warramay, deynta waa la daayay. Markii deynta la daayay, marka horta deynta in la iska daaya baahiyo badan baa loo qabaa oo qof qaamaysan waa garanaa culayska, macnaha deyn qof cid deyn lagu leeyahay, qaran dhan oo qaamaysan oo weliba u qaamaysan inuu horumar sameynayo oo kor u socdo oo u baahan, macnaha ku kaba deynta u qaatay inuu ku kabo kabkaas horusocodkaas uu ku kabay, aan u qaamaysnayn, u qaamaysan deyn uu iska bixin la'yahay. Waad garanaysaa mushkiladda ay leedahay. Marka in lagaa daaya oo culayskaas laga qaadaa waa guul. Waxaa kaloo guul ah, deyntu markay ay ku saaran tahay waxay leedahay culays kale oo adeega deynta dulsaarka ku ah oo la rabay in la bixiyo. Oo hadda Kenya mudaharaadyadii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacaysay, waxay u badan tahay waxaa kalifay sidii loo maarayn lahaa deyntii la qaatay. Iyada deyntii maaha, deyntii la qaatay sidii ama culayska saaran maaragtay ama adeega saaran ama khidmada saaran sidii loo bixin lahaa. Mushkiladdaas sidii loo maarayn lahaa waaye waxaa crisis hadda aan Kenya ka aragnay waxaa abuuray uu ahaa. Waxaa intaas sii dheer marka oo marka deyntaas ku saaran waxay dhanka kale oo kharashka bixinaysa culays waxay ku tahay marka dhaqaale wixii kaloo aad gelin lahayd, muxuu ahaa, adeegyadii kale Oo horumarka aad dadka ku qaban lahayd baad waxaad ku bixinaysaa dee muxuu ahaa adeegaas bixintiisii. Waxaa intaas sii dheer marka oo hadda qodobka annagu aan aad kugu celcelino oo ilaa ishaan maqlayno ah, markii deynta lagaa dhaafo waxaad xaq u yeelanaysaa inaad marka deyn kale aad soo qaadatid oo cusub. Oo sababta loo qaadanayana ay tahay sida loogu talagalay ay tahay in meesha la joogo laga dhaqaaqay meel kore la aado oo horumar lagu sameeyo. Marka qodobkaasaan marka rabaa inaan taataabto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku bilaabayaa deyntan la sheegayo oo aynu nala ka daayey. Horta iyada maxaynu xaggeena aaday, iyada xaggee aaday? Shalay ilaa gelinka hore gelinka kadib waxaa aad loogu celceliyey dowladdii militariga oo deynta qaadatay. Deyntaasi waxay ku baxday muxuu ahaa warshado iyo baan korna waa ka maqlay, halkan hulkana waa ka maqlay. Aniga qiimeynteeda ilama aha inay kala ku baxday. Deyntaas waxaa la qaatay xilliyadii dalka uu ka socday dagaalka sokeeye. IMF waxay inoo timid ba iyo structural adjustment programs waxay inoo yimaadeen July 1981-dii. 1981-dii wixii ka dambeeyey warshado waaweyn iyo horumar weyn oo aynu gaarnay maba jirin ba asal ahaanba. Waa xilligii dagaalka sokeeye dalka ka jiray, kharashkaas la qaadayey waa u tegi doona wuxuu ku bixi doono, laakiin horumar aynu sameynaynay oo kuma aynu uu lacagtaas uma aynan qaadan. Lacagtaas xooggeeda waxaa loo qaaday ama ku baxay sida loo qaaday oo loo justify garay waa ka duwaneyd sida loo isticmaalay. Lacagtaas waxaa loo isticmaalayay survivalka regiimka in lagu ilaaliyo. Haddaan si toos u iraahdo, regime survivalka baa lagu ilaaliyay. Macnaha dowladdii dagaalaha ku furnaa, jabhadada hubeysan baa jiray, coladaa jiray, regime marka dowladdii markaa jirtay ilaalinteeda kharashkaas intiisa badan oo ama dhaqaali lahay u tegi doonaa meelaha ay sii aadaadaan hadduu Ilaahay idmo. Laakiin regiimku priority marka u yaalla wuxuu ahaa inuu jiritaankiisa inuu ilaaliyo. Taa micnaheedu ma ahan inaan adeeg jirin dadkii wax ku baranayay oo jaamacada ku dhameeyay, anigu ku jiray oo jaamacad lacag la'aan helay wax bartay, ma inuusan wanaag jirin oo shaqo socon ma aha. Laakiin horumar weyn ma la sameynayay oo dhaqaalihii la qaaday, diintii la qaaday, horumar weyn ma la geliyey waye waxaan tilmaamayaa. Intaas waad akhriyaysaan hadduu Ilaahay idmo. Halkan waa tusaale ah lacag macnaha markii 81 ilaa iyo 90-kii markii lasoo inta xilligaas muddadaas u dhexaysa 10-kaas sano, 10-kii sano oo la oran karo tobanka Soomaaliya waa ka khasaartay, mararka qaarkood la yidhahdo dowladda Soomaaliya ka khasaartay la yidhahdo. Indicatorskii oo lagu cabirayay muxuu ahaa macroeconomic policieski waa kuwan. Ma shaqeynayo soo maaha halkani? Ya, ma shaqeynayo. Ma la arkayo. Halka haddaa aragtaan exportka, balance of painting waa kan, waa exportigii. Halkaa markaad joogto fiiri labada 1981 waxaynu dhoofinayna wuxuu ahaa 255 milyan oo dollar, wax ka badan baan dhoofinaynay 1981. 1989-na waxaan dhoofinaynay 70 milyan wax ka yar baan dhoofinaynay. Taa micnaheedu waxa waaye halkanaan macnaha qaamaanu gelayna waynu qaamaysmaynay oo qaran ahaan waynu hoos baynu u soconay bay sheegaysaa. Kaa waa balance macnaha xaggii maaragtay dhoofka. Xaggan kale dowladda iyo kharashaadkeeda marka la joogo, 75, 70, 75 xilligaas oo xilliga ah xilligii noocan baa la oran karo xagga horumarka waa xilligii dahabiga ahaa ee Soomaaliya soo martay ee wax badan ay qabsoomeen. 70, 75 waa ujeedaa, muxuu ahaa balanceka, macnaha budgetka dowladdu surplus buu lahaa oo 36 milyan baa laga warramayaa. Waa positive, halkan waa plus, laakiin 81, 86, 87 kulli waa negative, hoos baan jirnaa oo dowladdii waxay hesho iyo waxay bixinaysaa waa kala badan yihiin, waxa badan waxay dowladdu ay kharash gelinaysay oo macnaheedu tahay hoos baan u soconnaa. Waxaa intaa kasii daran ka mushkilad badan sarifka macnaha devaluation ku dhacay lacagtii shilinka Soomaaliga. 81 markaa IMF inoo timid 6.23 baa halkii dollar aan ku helaynay, laakiin 89 halkii dollar wuxuu ahaa 920 shilin oo Soomaali ah. Taa micnaheedu waxa waaye qofkii 1 milyan oo shilin Soomaaliya haystay 81-dii, micnaheedu waxaa haystay 160,000 in ka badan oo dollar, macnaha nin hantila waaye markaa. Laakiin 89-kii qofkii halkii milyan maalintii bangiga dhigtay wuxuu haystaa $1,000. Halkan waxaa aragtaan 88-dii waxyaalaha ku baxa Horumarka, macnaha human capitalka iyo waxa la xiriira waxbarashada, caafimaadka, care waxa ku baxaa budget dowladda waxay ka ahaayeen $3, 3% bay ka ahaayeen. Muxuu ahaa waxyaalaha kale ee adeega dhaqaale $2, laakiin lacagta waxay ku baxaysay 95% in ka ku dhow baa waxay ku baxaysay systemka ay gabadhu daaya tilmaantay ee dowladnimada iyo madaxtooyada iyo eriyooyinkaas bay lacagtaas xoogeedu ku baxayay. Inta aan taa u daayo, deymaha waa layna ka cafiyey. Xaggee aadayna markaan u imaado? Ummado badan baa deymaha laga cafiyey oo dhaqaaqay. Ilaa iyo shalay waxaa layna ku celcelinayay ummadihii deymaha laga cafiyey waa wax ku dhacay already dabankii mar kale iyo wax qarka u saaran. Hal wadan baa laga soo reebay, soo maahayn? Hal wadan baa laga soo reebay, inta kale waa dabankii waa ku dhaceen ama qarkay u saaran yihiin inay ku dhacaan. Maxaa kalifay? Maxaa sidaas looga badbaadi karaa? Kow waxa u ah waxyaala lagu badbaadi karo oo cilmi baarisyadu ay sheegayaan waa siyaasad dhaqaale oo effective ah, siyaasad dhaqaale oo hufan, macroeconomic policy oo hufan. Saddex component baa ugu waaweyn: monetary policy, fiscal policy iyo trade policy. Saddexdaas oo u ah pillarska ay lagu istaajiyo macroeconomics policy weliba marka laga hadlayo. Inta markaad fiirisid marka hadda xilligan joogno oo aan isbarbar dhigto, war intaan ma inoo suurtageli kartaa hadda? Idinkaa qiimeynaya oo dowladduna ku celcelinaysaba intaas maxaynu ka suurtagala. Laakiin researchku wuxuu sheegaya, cilmaanta waxay tilmaamaysaa intani waa fulintiiye, intaa wax ka dambeeya jiro haddii aan la helin aysan intan la suurtageli karin. Inta aysan la suurtageli karin oo muhiimka ah waxa waaye waa quality institutionska. Quality institutionsku haddaanay hagaagsanayn oo aanan institution micno la aanan haysan, economic policiesku waxba ma tarayaan, micno ma yeelanayaan, waxba ma tarayaan. Economic policies macnaha institutionska la rabo marka gaar ahaan markii la qiimeeyo wadamadii hadda ku noqday deyn dibta ugu noqday, waxa dibta ugu celi marka la fiirsho, institutions baa la soo saaraa. Institutionskaas waxaa ugu horeeya political institutionska. Political institutionska waxaa ugu sii muhiimsan doorka ay dadku ku leeyihiin dowladnimada. Dadka canshuurta laga qaada iyaga loo shaqeeyaa. Dadka doorka ay dadku ku leeyihiin dowladnimada. Dowladdii ma tahay dowlad responsive oo dadka baahidooda ka jawaabaysa mise ma aha? Waa u tegina. Qodobka labaad waxa waaye waa legal dimensionska, marka dhanka shuruucda laga soo fiirsho iyo xeerarka dalka u yaalla iyo siday u furaan. Qodobka u dambeeya waxa waaye governancega iyo siday dowladdu effective u tahay dowladnimadu. Innaka markaynu teena qiimeyno, waa World Bankiga datadan iska leh, Global Governance Indicators baa la yidhahdaa, baan ka soo aruuri ka soo qaadnay datadan. Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia isbarbar dhigan halkan. Marka la fiirsho voice and dadku doorka ay leeyihiin, hadda Kenya mudaharada ka aragteen, soo maaha? Dadkii oo qaylinaya, sababtoo ah dadku waxay Kenya markaad aragtid waxay mara macnaha doorka dadku ay leeyihiin xagga maaragtay voice and accountability-ga 40% ay ku dhowdahay. Marka halkan waa boqolley. Wadamada adduunka waxaa lagu aruuriyey, waxaa la geliyey rank la geliyey oo rankaas marka 100 waddan walba meel kaga jiraa. Kenya waxay kaga jirtaa almost 40% bay kaga jirtaa. Waa sababtaas dadku ay micno leeyihiin oo hadlayaan. Laakiin Ethiopia waa ka soo hooseysaa, Soomaaliya ka hoose, Kenya waa ka hooseysaa oo halkan ay maraysay 2022-kii. Garaafyadan saddexdii waa 2012-kii, 2017-kii, 2022-dii waaye chartkan. Marka Kenya xilliga waa sidan, Ethiopia way soo roonaanaysay oo 20%. Soomaaliya waa halkan joogta iyada doorka dadka. Qodob Faaduma gacantii taagaysa, political stability waa naqaan isagoo shaki hadal uma baahna inuu kama baahna. Qodobka xiga korrob musuqmaasuqa iyo la dagaal musuqmaasuqii maaha, musuqmaasuqa la dagaalankiisa. Kenya marag oh. Ha, oh, mhm. Halkan musuqmaasuq ma musuqmaasuq la dagaalankii waaye. Halkan ma ujeedaa marka soo musuqmaasuq la dagaalanka markay tahay Ethiopia ron oo halkan joogta oo Kenya dhaanta markaa, soo ma jeedid? Kenya ron meel dhexe joogta waatan, inagu meeshaan marayna ujeedaan halkan aynu joognaa in musuqmaasuqa la diriro. Rule of law, Kenya iyo Ethiopia waa kuwan, inagu halkan aynu joognaa. Macnuhu waa xataa graphic kama muuqan, lama arki karo, xataa lama arki karo. May kul dhanka negative waa dhanka governance waa range halbeeg kale waaye, laakiin war rab in waqti ku lumiyo waa ujeeda, laakiin waad arki kartaan meesha aynu isagana ka joogno. Government effectiveness-ka isaguna waa kan dowladnimadeen iyo macnaha Ethiopia halkanay joogtaa, Kenya ayaa dhaanta xagga sida ay dowladdu effective u tahay oo siyaasaadkeedu u fulaan oo qorshayaasheedu u fulaan. Soomaaliya halkanay joogtaa. Intaa marka aynu waxaynu leenahay, macnaha waxaan rabnay inaan tilmaano waxa waaye, deynta waa layna ka daayey. Mar haddii deynta layna ka daayey, si aynu u dhaafno aynan daminkii mar dambe ugu noqonin, waxaynu u baahan nahay siyaasaad dhaqaale oo micno leh oo macnaha waxaynoo goyn kara. Si aanu siyaasaadka u gaarnana, waxaan u baahan nahay institutionskii siyaasaadkaas develop garayn lahaa, kadibna ilaalin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Daraasad oo weyn oo aan aniga iyo cilmi baarayaal kala duwan oo ugu horeeyo Professor Afyare Cilmi aan ka sameynay caasimadda Muqdisho. Daraasaddaas waxay ku saabsaneyd in aan ogaano urban dynamicska ama issueska ugu waaweyn ee ka jira caasimadda maxaa waa. Marka waxaan isticmaalaynay framework la dhaho ACRC framework oo ay sameysay jaamacadda, I don't know, it's not working, oo ay sameysay jaamacadda Manchester University. Marka wuxuu ka kooban yahay lix component ugu weyn, laba ugu weyn, afarna waa domain. Labada ugu waaweyn wax waaye political settlement and city as a system. Marka si muxuu ahaa, midna waxa waa siyaasadda oo politicska issueska ka jira caasimadda, midna waxa waaye 10 system ama serviceska caasimadda la bixiya. Waxaan dhahnay 10 system aan kusoo koobnay oo ay tahay electricityga, biyaha, korontada, food distribution, law, finance. Midaasna waa midaas oo waxaan ka sameynay mid kastaba daraasad. Sidoo kale afar domain oo waaweyn oo ay ugu horeyso dhulka, land and connectivity, informal settlementska ee Xamar ka yaalo. Waxyaalaha ka soo baxay daraasaddaas waxaa ka mid ahayd in ay jiraan IDPs iyo informal settlement inay laba kale yihiin, oo dadka cadaanka ay u haysteen keliya IDPs inuu ka jiro, laakiin dad kale ay jiraan oo informal ama urban poor la dhahayo. Sidoo kale waxaa jira in safety and security a ka sameynay daraasad oo ay ka sameeyeen dad cilmi baarisyaal. No. Okay, it's fine. And safety and security iyo youth and development. Marka waxaa daraasadaha sameeyey cilmi baarayaal oo consortiumka aan kula jirnay. Daraasadahaas markii la dhameeyey, waxaan sameynay in daraasadahaas aan ku sameyno waxa ay dhahaan synthesis report, oo report soo koobayo ee daraasadahaas dhan. Waxaa kaloo analysis ku sameynay su-aalooyinka qaar aan isweydiinay. Marka haddii aa hore u wada ficnaan lahayd, laakiin waxyaalaha aan isweydiinay waxaa ka mid ahayd how does the political economy of development in Somalia, macnaha concept political economy-ga muxuu ka leeyahay? Xogta aan soo helnay horta maxay ka leedahay political economy of development in Somalia? Waa the issue oo concept ah oo mararka qaar sensitive tahay oo in laga hadlo ay adag tahay. Laakiin waxaan sameyn waxa waaye in aan xogaha ku jiro daraasadahaas, lixda daraasadood, aan baaritaan ku sameynay. Maxay ka leeyihiin horta, maxay ka dhahayaan daraasadahaas political economy of development in the city? Marka waxyaalaha noo soo baxaa ka mid ahayd horta waa jiraa conceptigaasiti. Waxaad waxa conceptigaasna waxa laga wada waxa waaye xiriirka ka dhexeeya siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarka. Maxaa waaye horta xiriirka ka dhexeeya? Maxaa waaye xiriirada marka ka dhexeeyo? Maxaa waaye? Marka haddii awalkii hore dhaqaalaha waxaa la dhihi jiray inuu uu yahay gooni u taagan yahay oo keligiis la baari karo, laakiin waxaa la conceptiga political economy wuxuu imaaday, wuxuu criticize garay, wuxuu dhahaa dee dhaqaalaha lama daraaseyn karo haddaanan siyaasaddii aanan la daraaseynin oo dee meesha wax ka socda siyaasadda aan la ogaan. Marka waxyaalaha marka aan daraasadda ku aragna waxaa ka mid ahayd oo applicable ku ah conceptiga foreign aid investment. Haddaa horey wada karto waa ficnaan lahayd. Foreign aid investment waxa waaye horta dhaqaalahaas waxay sababaan, waxyaalaha ay sababaan dhaqaalahaas waxa waaye conflict. Micnaha see loo maamuli lahaa, ma ya who like who gets what and who interest. Waxyaalaha qaar ee sababto waxaa ka mid ah conflict oo ka dhex dhaca siyaasiyiinta. Marka issue iyadan jiro waayo oo dhib jiro.
Waxaan kaloo ku sheegnay political economy of public land, dhulalka mararka qaar inuu galo oo naftirkeeda u baahan tahay daraasadan ku sheegna. Privatization of public service challenge, in adeegyadii oo public serviceskii in la privatize gareeyey oo muxuu ahaa. Aniga 10-ka daraasadoodba markaa aragnay, almost 90% waxaa bixiyey private sectorka. Iyo influence of business community. Marka hadduu Ilaah yidhaa, waxaan rabaa in dooda aan qayb uga noqdo su-aalooyin ka imaanaya. Marka laakiin daraasaddan waxaa ka heli kartaan ACRC, I mean African City Research Consortium page oo Manchester University ay leedahay. Hadduu Ilaah yidhaa, annagana inaad daawacaan aan rajeynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qof kastoo halkan fadhiya oo cilmibaare ah oo khabiir ah, paper ayuu diyaariyey ee ahayd inuu present gareeyo, laakiin annaga iyo ka qaybgalayaashu waxay jecel yihiin qof kasta meeshiisa inuu si doodu ay u noqoto mid laba dhinac u socoto. Presentationkan iska dhaafno, halkiina aad ka wadaan oo dooda si interactive ay u noqoto, aad bandhigtaan, kadibna su-aalo laydinka weydiiyo. Marka waqtiga ugu badan waxaan gelin doonaa in laga shaqeeyo inaa idinkana aad wixiina bandhigtaan, ayaguna ay door weyn ka qaataan. Marka sidan aan ku wadi doonaa, presentations ma jiri doonaan insha Allah, si waqti fiican idinkan aad u heshaan oo halkan aan idinkugu ciriirin. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Doctor Cawaale Xuseen oo ila jooga. Sidaan ognahay, dowladnimada Soomaaliya ee 30-kii sano lasoo dhaafay, dhaqaale markii laga rabo in laga shaqeeyo, waxaa caqabadaha ugu weyn ah siyaasadda. Marka siyaasadda Soomaaliya iyo dowlad dhiskeedu waxay saameysaa hanaanka dhaqandhaqaale iyo hanaanka maamul ee hay'adaha dowliga ah. Daraasadda aad ka samaysay in karaanka iyo khibradda iyo kartida laisku shaqaaleysiiyo oo dib u habeynta hay'adaha dowladduna ay taas aasaas u tahay, waxaan rabnaa inaad 5 daqiiqo qaadatid. Adaan kugu bilaabana, mahadsanta, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa la sheegay, magacaygu waa Cawaale Xuseen, doctor ma ihi. Marka doctorka waa laga saaray. Researchkaan sameeyey wuxuu ku saabsan yahay sidii loo isticmaali lahaa meritocracy ama karti iyo hufnaan si economic developmentigan iyo good governancegan iyo wax laga sheekeynayo loo taabo. Waxaan overview ku sameeyey labor poolka Soomaaliya ka jira iyo political systemka iyo current issueska dalka ka taagan. Meritocracy waxaa la isweydiin karaa, meritocracy ama karti iyo hufnaan marka laga hadlayo, what does that have to do with Somali Development Forum? Marka waxaan soo qaaday constitutionka, dhowr arrimood oo constitutionka uu ka hadlay oo ah inaan economic the other way, economic growth iyo good governance inaan la heli karin haddii aan la helin effective, efficient and fair civil service. Okay, waxaa kaloo jira artikalada 115 ilaa 119 ee chapterka 11aad ee constitutionka. Waxay ka hadlayaan oo uu ballan qaadayaan inay safeguard garaynayaan ama ilaalinayaan equality, fairness iyo best practices. Marka meritocracygu ama karti iyo hufnaan in shaqaalaha lagu argareeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka u ah dowladda. Waxaa kaloo jirta Independent Evaluation Group la yidhaahdo oo World Bankiga ka mid ah, hadal ay leeyihiin oo ah "One of the major tenets of development and delivery of effective public service is an efficient civil service." Marka waxaad ogaanaysaan all this shalaytiya laga hadlayay, maanta laga hadlayay, waxaasoo dhan, economic development, good governance iyo HIPC iyo waxaas, haddii aan la helin solid merit based or meritocratic based civil service lama gaari karo. Ka soco. Waa definitiono badanoo public serviceku muxuu yahay marka laga hadlo what's public service waan ka gudbayaa. Meritocracygu maxay tahay? Quickly waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka laga hadlayo karti iyo hufnaan ama meritocracy, waxaa laga hadlayaa in dadka lagu shaqada lagu siiyo qualifications, experience, skills and abilities ee aan lagu siinin yaa taqaana, yaa ku yaqaana, xageed ka timid, sideed u eg tahay, qabiilkaagu waa noocma. Waxaa kale oo meritocracyga definitionadeeda ka mid ah intellectual quality plus effort. Qofkii waa inuu wixii garan karo oo uu cilmi u leeyahay ama cilmigii iyo aqoontii wuxuu u lahaa uu ku daro effort. Ka gudub, 5 daqiiqa laysiiye, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego meritocracygu si ay u shaqayso saddex arrimood baa muhiima in la helo. Saddex arrimood. Midka ugu horeeya waxaa weeye Marka dadka la shaqaalaysiinayo ee laga hadlayo in qofkii shaqa laga qaado, ama interview ha ahaato ama screen ha ahaato ama reference checks ha ahaato, shardiga koobaad waa inuu jiro predetermined criteria oo qofkii lagu fiirinayo. Inta aadan ka hadlin qofka nooca uu yahay, meeshuu ka imanayo, applicationkiisa intaadan helin, waa inay criteriada aad dejiso. Okay, laba, waa inay jirto objective evaluation tools oo qofkii lagu evaluate garanaya waa inay jirto. Saddexna, waa inay jiraan, very important, trained and preferably diverse selection board oo wixii samaynaya. Diversityga waxaa laga wadaa hadday saddex yihiin, gabadhi waa inay ku jirto, dadka disabilityga leh qof waa in lagaga daro, haddii la kala duwan yahay, ma garanaysaa, saas in loo sameeyo. Waan ka gudbayaa kan. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso kana, waan ka gudbayaa, waa trajectorygii ay soo martay civil serviceka Soomaaliya iyo meelihii laga soo saaray iyo waxaas. Soomaaliya hadda dowladda waxaa u shaqeeya 12,500 qiyaastii. Badh waa shaqaale joogta, badhna waa shaqaale ku meel gaara. 25 wasaaradood iyo ilaa 35 agencies, boards and departments baa jira. Okay, eeg marka numberkan haddii halkan laygu joojiyo, wixii ka dambeeya ama okay. Shaqaaluhu waxay u qeybsan yihiin almost 76% waa rag, 23.7 waa dumar. Waxaa intaa kuu dheer, 23dan 80% waxay ku jiraan the lowest pay grade, meesha ugu hooseysa, ma garanaysaa, cleanerska iyo serverada iyo kuwaas wey 80%. 23daas 20% ba waxay u qeybsan yihiin other grades. Gradeyaduna waa un afar, waa A, B, C, D. Jaamacad baad ka baxday, dugsi saraad ka baxday, dugsi dhexaad ka baxday, aqoon ma lihid ama dugsi kamaada bixin iyo little or no education. Okay, ageka waqti badan gelin mayno, waan ka soconayaa. Say u kala qaybsan yihiin waa very young, vibrant civil service. Years of experience 1 to 5 baa ugu badan, 6 to 10 baa ku xiga. Okay, one more slide baan rabaa inaan tuso. Okay, gender disparity ka soco. Halkan education levelkan waxaan rabaa, wasiirka waxbarashaduna waa inala joogay, 89.2% shaqaalaha dowladda u shaqeeya claim that they have degrees. 89.2% waxay yidhaahdaan waxaan haysanaa masters degree or bachelor's degree. Waxaan barbar dhigay Canada. Canada waxaa weeye waa one of the G7 countries. Waxayna leeyihiin the best educated among the G7. Shaqaalaha publica ah ee u shaqeeya dowladda iyo all the dadka shaqeeya oo dhan 57.5 wey dadka haysta post secondary education, 57.5, oo waxaa ku jira college certificate, college diploma, degrees and so on. Boqolkiiba one in every three Canadians ba wuxuu haystaa degree or above. Innaguna maxaynu leenahay innagoo Soomaaliya joogna? 90%. Taas maxay kuu sheegaysaa marka? Ma aha inaynu waxbarashadeena wax ka sheegno, laakiin waxbarashadu waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo. Waa fundamental issue with economic growth iyo good governance iyo wax walba in waxbarashadeena dib loo eego. Waxaa kaloo loo baahan yahay, Faadumana way soo kacday, waxaa kaloo loo baahan yahay the authentication of credentials. Qofkii wuxuu leeyahay waxaan haystaa shahaadaan haystaa, waxaan ka soo qaatay jaamacadda Jidcadaha ku taalla iyo midda Luuqa ku taalla iyo magacyadii tiraday ka bateen. Marka mar baa jirta, raaliho Faadmo, aan anigoo Canada jooga baan shaqo ka soo codsaday Qatar. Marka $1,700 baan waxaan ku bixiyey authentication of my credentials. Inta jeer ee wax la i weydiiyey ee halkaa u dir, kan samee, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarasha Canada ma laha, arrimaha dibadda ee Canada, safaaradda Qatar, halkan jaamacaddu waa inay waraaq soo qorto iyadoo sealed ah, waa in lasoo diro, waa inaan anagu furno, waa inaan kan samayno. Hay-addii aan hire gareysay authenticationka ay igu samayso $1,700 baa igaga baxday. Innagana maxaynu samaynaynaa? Dad baa jaamacada aan jirin, jaamacadan weliba abuurayn bay leeyihin waan ka soo baxo, master baan ka qaatay. Marka studygu intaasay leegtahay. Raallihow Faadumo, wixii su-aalan waan ka jawaabi doonaa.
Doctor, aad u mahadsan tahay.
Waxa fiicana sheegtay in wax lagaa weydiiyaan rabnaa, marka inaad noo fadhiisataan jeclaan lahayn. Dhaqaalaha waxaa la yidhi hay'ado tayalaha ka shaqeeya, hay'adaha tayalana dad tayalaha ka shaqeeya. Marka dadka waxaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u yeero Marwe Zaynab Xasan oo daraasad ka sameysay abuuritaanka jawi nabdoon oo haweenka Soomaaliyeed ay ku howlgeli karaan hay'adaha dowladda dhexdeeda. Zaynab, soo dhawow. 10kii daqiiqe cawaalan ha igu noqon 5 daqiiqo insha Allah. Soo dhawow.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan idinku salaamay qof walba magaca iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Ma rabo inaan waqtigeyga wax badan iska sii khasaariyo, waa hore u galaya. Runtii horta daraasaddan waa daraasad ku saabsan, sida Faadimo ay sheegtay, haweenka Soomaaliyeed iyo goobaha shaqada, gaar ahaan sidii maaragtay ay u heli lahaayeen goob badbaado oo ay ku baraaraan. Waxaa isla sameynay aniga iyo Doctor Ladan Caafi oo wax ka dhigta Al Zayd University ee ku taalo Abu Dhabi. Waxaan ka sameynay, waxaan isticmaalnay marka methodologyga laga hadlo, waxa ay diiradda saareyso waxa waaye haweenka iyo goobaha shaqada. Aniga iyo Doctor Ladan waxaan ka sameynay cilmi baarista magaalada Muqdisho, Gaalkacyo, oo labada dhinac koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo, iyo Garowe oo Puntland. Haddii aan, maxaa la yidhaahdaa, ku socdo kanaaba idhibooyo, laakiin okay, adi badbedel maanta dhan gadaal ma fiirin kare. Haddii aan ku soconno, runtii horta Soomaaliya haddii aan shaqaalaheeda aan ka hadalno, waa waddan dhalinyaro u badan oo 75% ay dhalinyaro yihiin. Isla markaana, maxaa la yidhaahdaa, dagaal ka soo baxayo. Waa waddan, maxaa la yidhaahdaa, ay ka jiraan caqabado fara badan oo haysta dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka. Waxaan ognahay, inkastoo wasiiradii maaragtay waxbarashadii ay yidhahdeen shaqalaan ma jirto, aniga cilmibaaristeen waxay sheegaysaa in ay Soomaaliya ku jirto wadamada shaqo la'aanta maaragtay uu ku badan yahay, gaar ahaanna weliba dadka haweenka, dhalinyarada iyo gaar ahaan dadka sida barakacayaasha iyo oo nugul in shaqo la'aantoodu ay aada u sareyso. Waxaa kaloo jiro in loo baahan yahay dabcan in dadkoo dhan Soomaalida, gaar ahaan haddii 50% dadka ay ka maqan yihiin intooda badan, in aanan la gaaraynin horumar. Taas waa mid maaragta la isku raacsan yahay. Anaga methodologyga aan isticmaalnay, sida aan u yiri, waxaa waaye qualitative. Waxaan la waraysi la yeelanay wadar koox waraysi ama waxa focus group discussionka la yiraahdo iyo interviews oo shakhsiyaad aan la sameynay ilaa iyo 37 haween ah. Badankooda waxay ahaayeen dad jaamacada ka baxay, ilaa 30 iyaga ka mid ah. Waxaana sameynay January ilaa iyo April oo sanadkan xog aruurinta ah. Waxaan rabaa in Soomaaliya xaggee ka joogtaa marka aan u fiirino dhanka shaqada IGAD regionka oo annaga aan ka mid nahay. Runtii annagaa ugu hooseyno, xitaa South Sudan waa ka hooseynaa marka la yiraahdo xagga haweenka ka qaybgalkooda dhaqaalaha. Haddii aan, maxaa la yidhahdaa, taas aan kasii gudubno, because maadaama ma rabi inay Faadimo maanta dhan iga daba qeelso. Haddii aan taas kasii gudubno, waxaa jiro isagana kan oo sheegayo isagana wax badan kama sheegayo because Cawaalaha actually sharaxay haweenka iyo labor forceka ama ka qaybgalka haweenka ee goobaha maaragta shaqo. Which one is this one? Ah, women in public sector. Okay. Marka kan wuxuu noo sheegaya horta dowladda federaalka ugu badan oo ah 37%.
Waxaa ku xiga Puntland oo 28% ah. Waxaa ku xiga maxaa la yiraahdaa, Galmudug oo 25% ah. Waxaa ugu hooseeya runtii South West, waa 15.5. Hirshabeelle boqolkiiba waxaa waaye 4.5. Waxaan ugu hooseyso Jubbaland oo 3.8 ah. Marka public sectorka iyo haweenka ka shaqeeyo dowladda ka shaqeeya marka aan ka hadalno oo la fiiriyo. Haddii taas aan ka gudubno, waa tan oo labor forceka iyo haweenka oo ah, maxaa la yiraahdaa, participation rateka oo genderka. Haweenka waxa waaye boqolkiiba, maxaa la yidhaahdaa, 17.2 ama boqolkiiba 17.2, halka ay ragga dhinaca urbanka markaan ka hadlayno waaye magaalooyinka waaweyn dadka shaqeeyo. Dhanka ruralka ama meelaha degmooyinka iyo tuulooyinkana waxa waaye boqolkiiba 14.7 waaye haweenka. Marka la tago baadiyaha ama xoolo dhaqatadana boqolkiiba waa 9.2. Laakiin runtii waxaa waaye waxa umal datadan wax weynaa xoogaa qaldan. Sababtaa waxa waaye haweenku ma aha inay meel iska fadhiyaan. Ani kulleyba baadiyo waa tegey, iyadoo duhur seexdo ama barqa jiifto ma arkin. Aroorti salaadii ay kacaan, xoolay raacaan, ilmay wax siiyaan, aqalaa la raraa oo waxaasoo dhan ay sameeyaan. Laakiin problemka jira waxay tahay shaqada laga hadlayo waxa waaye shaqada lacag lagu qaato. Haweenka shaqadooduna waxay u badan tahay lacag la'aan, because waxaa waaye hadda waxaa laga yaabaa 20 qof oo guri ku nool inay wax u kariso, gurigaas ay mas'uul ka tahay, nadiifiso, all this, laakiin ma tirsana. Ninka markii laakiin uu hotel wax ka karinayo, bal hoteelada magaalada soo wareegaya wax ka kariyo, rag aa u badan inta, maxaa la yidhaahdaa, chefka ka ah. Marka waxyaabaha lacagta lagu bixiyana badanaa waa shaqo rag, even xitaa hadday tahay wax kariskii oo jikadii haweenka la dhaho maaragtay iyagaa jikada iska leh, laakiin hadda markii oo lacag lagu bixinayo ninaa iska leh. Marka waxaa waaye inaan xisaabta ku darno shaqooyinka laftigooda si qaabka loo kala qaaday. Haddii aan u gudbo dhanka, maxaa la yidhaahdaa, dowladda iyo governanceka ama maamulka, baarlamaanka boqolkiiba hadda waxay marayaan 19 aqalka hoose ama golaha shacabka. Inkastoo ay marka hore ku bilaabeen 20%. Waxaa ognahay, Allah u naxariistee, in ay kursiga uu weli bannaan yahay ay ka geeriyootay, Allah u naxariistee, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan kaloo ognahay bisha hore dhammaadkeeda in, maxaa la yidhaahdaa, kursi gabar ay iska casishay uu qaatay hadda wasiirka oo wasaaraddina la wareegay oo wasaaraddina magaca laga bedelay oo qoyska loo bixiyey. Maalintaasna actually laba boos oo, maxaa la yidhaahdaa, wasiire ah in ay, maxaa la yidhaahdaa, gabdho ay lahaayeen in rag loo dhiibay iyo at least, okay, iyo toddoba, maxaa la yidhaahdaa, boos oo kale oo runtii boosas waaweyn ah oo gabdho ay ahaayeen, ay ka mid yihiin xisaabiyaha qaranka, ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka bangiga, ay ka mid tahay Faadumo halkaan fadhiso laftigeeda. Kulli rag la siiyey boosaskoodii. Ilaa iyo waxaan sideed boos waaweyn xisaabin. Marka runtii waxaan soo jeedinaynaa soo jeedimo badan oo ay ka mid tahay in loo baahan yahay shuruuc ilaaliyo. Caqabadaha ugu waaweyn oo gabdhuhu haystana waxay tahay iyo haweenka in marka ay shaqo raadsadaan iyaga iyo ragga aanan isku si aanan loola dhaqmin, oo gabdhaha ay haystaan caqabado fara badan ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, in lagu sameeyo faquuq, in, maxaa la yidhaahdaa, lagu sameeyo sexual harassment, in, maxaa la yidhaahdaa, lagu sameeyo waxaa la yidhaahdo dhaqanka iyo barrierski inaanan laga caawinin gabdhaha inay shaqo helaan. Oo wiilka waxaa waaye oday dhaqankii iyo xildhibaankii iyo qof walba wiiluu jiidaya uu leeyahay wasaaradaha iyo meel walba geenayo leeyahay hala shaqaaleysiiyo, laakiin gabdhaha wax oo caawino inay shaqo helaan oo soo jiido ma jiraan. Marka intaasaan ku simaaya, hadhow su'aalaan ka jawaabi doonaa insha Allah.
Aada u mahadsan tahay. Waqti dheeraan ku siinay si oo wasaaradda maadaama laydinka qaado waqtigana waan ka qaadnay aan loo dhihin. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Doctor Aadan Cabdulaahi Cumar.
Jabuuti iyo khibraddeeda iyo Soomaaliya siyaasadda lagu hago dhaqaalaha, waxaan codsan lahayn inaad dhankaa eegto, adigoo ka eegaya siyaasadda daraasaadka iyo cilmi baarista iyo aqoonta ku dhaqaalaha aqoonta ku salaysan. Mahadsan.
Horta waan khaldamo, waxaan waxayn lahaa sidii Afyare. Afyare wuu iska diiday, way iga taagay halka, waa iman waaye. Ani markii bilowgii la casuumay ee la yidhi waxaad ka qayb galaysaa shir dhaqaaleed, waxaan horta dhaqaalaha economist may baan idhi. Ta kalena waxaan idhi, maad aragta maxay af Soomaaligayguna ma fiicno, Soomaaligan ma fiicno, Farsiis baan ku hadlaa, waa Farsiis, waxaan mar turjumayna ma jiro. Marka waxay horta labadaa caqabadood baan ku bilaabayaa. Waxaan oran lahaaba kadib mise waaban iskaba joojiya haddeed, khalaas UDB. Waxaan oran lahaa markii ay Jabuuti calanka qaadatay, halganka lagu jiray calanka, waxa weeye maaragtay waxa jira videoyaal yar oo lagu soo tuuro marka sanad guuraha calanka. Marka waxaa lasoo saarayaa mid reer Jabuutiya, wuxuu sitaa board buu sitaa, waxaa ku qoran "Independence, independence" baa ku qoran, Faransiis "indépendance, indépendance" baa ku qoran. Ku nin cadaan oo gumaysiga Faransiiska ahaaya oo hor joogaa ka odhanaya "Independence, independence baa kusoo qorantay, haye maxaad ku fali?" buu ka odhanaya. Dee xorriyaddan heli. Dee maxaad cuni buu ka odhan haddana. Marka independence markaad qaadatid maxaad cuni? Cade meesha Jabuuti waa la iska garan, waa meel cimiladu kulushahay. Qaarkood oo jaraa'idada ka hadlayay Faransiiska ayaa yidhi, ma waxaad cunaysiin dhagaxaanta iyo qorotooyinka? Waayo waa labada shay ugu badan Jabuuti ee jira, wax khayraad laga hadlo dabiiciya, inkastoo dee khayraad ba ay gelayin oo meelna suuqa noogu gadmaana ay jirin. Marka aad baa maaragtay looga welwel qabay halkay ku dambeynaysa Jabuuti markay xorriyadda qaadato. Waa dal yar, dhulka biyo badan oo ku jira ma jiro, khayraad iyo wax macadaboo ku jira ma jiraan. Dhul la qodan karayo oo beero noqonaya waa waxa lagu tilmaamaa 8% wax gaadhaya. Badida dhulku waa dhul dhagaxaan volcanic iyo wax sidaas oo kale oo iyo buuraley iyo dhul bannaan oo iyo dhul bannaan oo saxraa. Marka waxaa la islahaa 23,000 oo kilomitr kaarey ay ku nool yihiin 500,000 oo qof oo wax khayraad haysan, ay halkan Soomaaliya joogto ay rabto inay shantii Soomaaliyeed buuxsato, halkan Itoobiya joogto ay leedahay meesha anaa weligii ba iska lahaa, sidee baad u noolaanaysid? Marka waxa weeyaan waxaan galnay markiiba political maaragta maxay ahayd sovereignty, survival baan galnay. Sovereignty horta ayna sano wax dhaqaali iyo wax la haleelay ma jirto. Horta waxaan bal aan sugno, bal baasha jiritaankeygii horta aan sugno. Waxaan ku jirnay 10 sannadood aan ku jirnay strategy caynkaas oo kale oo Faransiiska in lala heshiis lala waxaysto oo la yidhahdo war balkaale horta dee haddii ay dad ajanabiya na soo weeraraan ama xoog ajanabiya na soo weeraro sida Soomaaliya ama Itoobiya ah, boorta taa difaaciigii sug. 5,000 oo askari ayuu meesha reebay. 5,000 ee askari xoogaa xaasaskoogii iyo dhaqaalihii yaraa ka soo baxayay ayuu haaba dhaqaalaha Jabuutiya lagu noolaa. Haddana dowladdu sidaa kumay joogsane. 3 sano markii laga baxay calankii la qaatay 83-kii meelahaas, adu 4 sano, 6 sano, 6 sano kadib calanku wuxuu Jabuuti qaadatay xorriyadda 77-kii. Waxay waxaysay strategy 5 sano, 3 sano, mamar 3 saneed, mamarna 5 sanaheed. Sidaasaan kusoo wadnay. Civil war ayay Jabuuti gashay 91-kii, waad iska wada garanaysiin civil war, dagaal sokeeye, Soomaaliya Canfar la isku diriray oo lagu tuhmayo in maad aragtay dee gumaysigii meesha joogadeeda Jabuuti wax xorriyad ay haysatayba oo hagaagsanay ma jirin. Waxaan iska hayn xoogaa neo colony. Faransiiskii baana dhex jooga, la taliyayaashii Faransiiskii baa jooga. Annagoo arday dadkii sideetamaadkii bilowgaygii dhashay baana waxaan ku soo gaadhnay tiiyo sagaalka macallin ee marka la soo galo dugsiga toddobaad la gaadho. Annagu waxaan odhanaa college, inaguna waa dugsi dhexe. Waa dugsi dhexe hoose weliba waxaad inagu taqaanin. Sagaalka macallin ee dhigaa laba un baa reer Jabuuti ahayd, laba un baa reer Jabuuti ahayd. Toddobada kale Farsiis baa. Farsiiska wuu soo diri jiray, waxay Jabuuti mishaar siinaysa ma jirin. Waxay ahaayeen waxa la odhan jiray, maad aragtay, cooperationka Jabuuti iyo Faransiiska lagu soo dhex daray. Macallimiinta sidaas bay haayeen, dhakhtaradu sidaasay ahaayeen, la taliyayaasha wasaaraduhu sidaasay ahaayeen. Dal wuxuu ahaa calankii unaan qaadanay guud ahaan, madaxweynuhu qof reer Jabuuti yahay, laakiin dhaqaale maadaamaan haysan waxaan ku waxayno sidaasaan maarata maxay ahaydeen iskaga cadibnayn oo nooc min neocolony maan hayn, neocolonization baan ku jirnay. Marka haddana waxa weeye dagaal sokeeyana ma nagu beeray, khalaas. Tii haddeerto Cabdirashiid sheegayay, program d'ajustement structurel, structural adjustment programkii IMF taan gallay. Kiina wuxuu yidhi xoogaa yar yar haysiin, shaqaalaha sii daaya, shaqaalaha horta ma bixin karaysiin, mishaarkayga maxaad ku bartiin, sii daaya. Xoogaaga hay'adaha ay dowladdu leedahay privatization geliya, ka saara faraha dowladda. Waa isla sii burburnay. Waa 90-kii waxaan galnay barnaamijkan, waa isla sii burburnay ilaa 2000. Dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya ka dhex dhacay ba haddaba fursad ka soo baxday. Fursadda ka soo baxday waxa weeyaan Etoobiya oo marka horeba wax xoogaa ku dhow 100 sano Badeecadahaygu ay u mariyeen portka Jabuuti ayaan maaragtay maxay dhinaca nagu soo wacday. Markii Eritrea ay ka go'day 93-kii, 98-kii ilaa iyo oo maaragtay maxay ahayd 2000 dagaal ku dhacay. Marka bal guud ahaan fikir kaas waa taariikhda soo isku soo rogrogtay. Kuma siiraagayo, shan marna waa la haystaa. Waxaan lix qodob ayaan ka hadlay maanta dhaqaalaha Jabuuti aragti naga siinay. Ta ugu horeysa waxa weeye dhaqaalaha Jabuuti horta waa dhaqaale ku salaysan sectorka saddexaad, tertiary sector ku salaysan, gaar ahaan dee 80%. Inagu waxaad ka hadashiin fisheries baad ka hadashiin, xaggan agriculture baad ka hadashiin, xoolo dhaqato ayaa tihiin oo waa kii layidhi xogaa 60 malyan iyo 15 waan iga dhegeysanaya halkan doodaha ilaa 60 milyan oo xoolo oo iyo maaragtay geel iyo isku jira iyo adhi ayaa leedihiin. Waxaasoo dhan annaga wax jira maaha. 80% dhaqaalaha Jabuuti waa dhaqaale ku salaysan sectorka maaragtay saddexaad ku salaysan, gaar ahaan portiga, transport, logistiga, businesska iyo banking system. Marka shalay laga lahaa, marka governorku lahaa 13 bank Jabuuti waa intaa in leeg, 13 bank ayaa ka jira Jabuutina. Waa run dadalkiis, waa 13 bank oo dhaqaalaha regionka ku shaqeynaya dooda ku koobnayn dalka weeyaan. Marka shalay waa xoogaa 13 markii la lahaa waan yaabnaa 13 Jabuuti. 2011-kii ayaan waxaynaba studies ku waxaynay oo ilaa 11 bank ayaa markaa jiray. Hadda kuwa kala kusoo biiray oo markii Yamantu buuqu ka dhacay 2015-kii oo laba baan oo Yamaniya oo wasiyaada ayaa kusoo biiray. Marka Jabuutina xoogaa sectorka bankinguna maarata aad u furfuran yahay. Waa dal dhinaca, waayo dollarka iyo faranka Jabuuti tan iyo 1949-kii ayay isku xidhan yihiin. Marka annagu ma naqaano lacag socsocoto, ma jirto. Lacagta waa fix, lacagta Jabuuti waa fix. Intii aad ku sarrifatay 20 sano ka hor unbaad maantana ku sarrifanaysa. Intii aad ku sarrifatay 50 sano ka hor waa maantana ku sarrifanaysa. Marka wax dhaqdhaqaaqa ma laho sidan lacagtan laga sheekeynaya halkan oo kale iyo siyaasad dhanka lacagta central bankigeenu kama shaqeeyaba. Oo waxa weeye taasna fursad bay noo noqotay oo haddii dadka civil war soo maray dhaqaane aan lahayn dhulka waa geli lahaa maadarta maxay ahaydeen faranka Jabuutiyo dee shan dad baa lagu soo iibsan lahaa markaa koob shaaxa rabtid, sida wadana qaarkood ay ka dhacay. Marka talabaad waxa weeye waa dhaqaale oo companieska dowladdu ay leedahay.
Doctor, Jabuutina waa jecelnahay, waqtigan waan jiidaya marka.
Bes deg deg asaa wada maraya. Sharaxaan ka dayn.
Mahadsan.
Pointka labaad waa dhaqaale hay'adaha ugu waaweyn, kambaniyada ugu waaweyn state company ay yihiin. Waxaan qaadanay modelkan dhaqaaleed ee la yidhahdo developmental state. Dowladda ayaa horumarka keenaysa. Private sectorkeenu aad u yaryahay. 90% dhaqaalaha Jabuuti waa company ay dowladdu leedahay. Portiga ha noqoto, Jabuuti lix port ay leedahay, waa isku wada garanaysiin. Afar free zone ay leedahay oo nin walba shaqo gaara leh: portkii shidaalka, kii badeecadaha laga dhoofinayay, kii containerka, kii badeecadaha furfuran, kii xoolaha, kii potassium. Saas baan u kala saarsaarnay maarata maxay ahaydeen portsha port specialization leh. Saddex dhaqaale waxa weeyaan portigaabaa maarata dominate gareeya sectorka, waan inaga sheegnay. Afar, Jabuuti waxay leedahay vision la yidhahdo Vision 20 to 2035 ay ku shaqayso maaragtay tan iyo 2014-kii oo higsiga 2035-ka, oo halkii laga waxayn lahaa wax 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano la yidhi war balan iska joojino, waxaan emergency aan ka shaqayno on planification tan waxaynu bal aan sii eegno mustaqbalka. Marka waa vision 20 sano laga soo qabtay 2015-kii ilaa 2035-ka lagu shaqaynayo. Wadano badanaa loo Sacuudiga 2030 baa la dhahdaa iyo wadano badanaa iskale adduunyada. Marka teenu 20 to 2035 baa la dhahdaa. Shantii sanaba waxaa laga soo dhex saaray strategy 5 sanadla oo lagu shaqeeya. Haddii ku dhameeyo laba point ay hadhay, waa kobaca dhaqaalaha. Kobaca dhaqaalaha waa kii dee halkan laga hadlayay, waa aragti guud baan laga siinaya, general overview dhaqaalaha Jabuuti 2018-ka. Horta dhaqaalaha Jabuuti wuxuu ku xidhay dhaqaalaha Itoobiya oo dee aan u adeegno. Mar alla marka maad aragta maxay tahay haddii la isgarab dhigo labada kuurbiya, ta Itoobiya iyo ta Jabuuti, way wada koraan wayna wada dhacdhacaan. Waa laba dhaqaalo isku xidhan. Marka dhaqaalaha Itoobiya markuu caafimaadkiisu fiican yahay, keenuna waa wanaagsan yahay. Itoobiya waxaa la odhan jiray 10 sano oo isku daba xigta ayuu dhaqaalahaygu ahaa laba xaraf ahaa de. Marka maaragtay kobiciisu 10, 11, wax saas ahaa. Anaguna xoogaaga baan ku dhadhaweyn, sideed ilaa sagaal ayuu ahaa. Imika 2018-kii waa dee covidkii horteed sideedu ahaa. Covidkii aad uu dhulka u geliyo waxaa la helay 2020-kii hal buu noqday. Waa markii uu dhaqaalaha Jabuuti 20-kii sano ugu dambeysay ugu hooseeyey kobciisu. Hadda 2013-ka waxaa marayaa, wuxuu ku soo noqday xoogaagii covidka horteed ku soo noqday meelaha boqolkiiba toddobiyo badh ayaa la hayay maaragtay 2023-kii dhammaadkiisii. Laba challenge oo waaweyn baa haysta dhaqaalaha Jabuuti oo dee inagna aad nala qaybtantiin baan u malayn. Waxa weeye waa shaqaada dhalinyarta Jabuuti 40%, 45 shaqa darri baa ka jirta, waayo modelkan dhaqaaleedeen qaadanay ee marsooyinka ku salaysan shaqa abuur shicibka ma waxay. Waxa adeegaya waa machinery baa adeegaya, Waa mechanic, waa automatic. Marka wax weyn qof iyo laba ayaa loo baahan yahay computer ku dul shaqeynaya boorka dhexdiisa. Waxaan kala waday shaqaalo badan oo la qaadanayo oo maarata maxay waxa ma jirto. Marka waa taasi waa challenge weyn bay nagu tahay modelka aan qaadanay maarata maxay ahaydeen 2025kii dambe ugu dambeysay. Iyo ta kalena sida waxaan diversification dhaqaaleenu port ku salaysan yahay iyo transport iyo wuxuu ku salaysan yahay maarata logistic, in fursad lacagaha halka ka soo baxay lagu abuuro fursado kale oo shaqaalo oo sida industria iyo maarata maxay ahaydeen energyga maarata costigiisa oo la yareeyo lagu abuuro. Marka hadafka dowladdu ay maanta ay ka wado maarata maxay ahaydeen strategigan ay ku shaqeyso waxaa la yidhahdaa 5ta sane ee 2020 24ka waxaa la yidhahdaa inclusion, competitivity and institution. Waxaa ka mid ah oo lafdhabar u ah in maarata la xoojiyo tayada tartanka Jabuutida uu kula gali karayo iyo marsooyinka kula gali karayaan dhaqaalayaasha iyo diversification dhaqaalaha.
Doctor, aad u mahadsan tahay.
Thank you.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Maadaama panel kale uu nagu xigo, islamarkaana kafee iyo qado iyo salaad iyo intaba isxigaan, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka hadli doona qaabeynta dhaqaalaha Soomaaliya ee mustaqbalka. Xaggeen diiradda saarnaa si loo gaaro xal waara ama sustainable development? Marka waxaan codsanayaa inaad soo koobtid. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inaan su-aalaha ka tagno oo dadkaan fursad u weyna, haddii dee tiimka qabanqaabada ay noo ogolaadaan oo idin siin doonaa. Siyaasadda laftigeeda ayaa panelkan mawduuc u ahayd. Marka caqabada siyaasadeed oo jira oo ay ka mid tahay federaaleynta maaliyadda iyo qaybsiga kheyraadka iyo maaragtay waxyaalaha caqabadaha siyaasadeed sida loogu gudbi karana, profesorka ayaan siin doonaa 3 minute ugu badnaan. Siyaasadda waxaa la yidhi dastuurka isaga unbaa ka hadli kara. Marka soo dhow, Cabdiraxmaan.
Ciwaankan aad aragtaan, qaabeynta dhaqaalaha mustaqbalka dhaqaale ee Soomaaliya, ayaan muxuu ahay daraasad ka sameynay qaab guud oo muxuu ahay sustainable developmentiga u shaqeynaya. Marka si guud objectiveka oo daraasadda ayay intaani ka sheekeynaysaa. Daraasaddan objectivekeeda waxay ahayd maadaama waddankeenna uu caqabado badan wajahayay sanadihii lasoo dhaafay ama 10kii sano, 20kii sano ee lasoo dhaafay hore, oo dowladnimadeennu ay burbursanayd ama dagaalada sokeeye wixii aan ku jirnay, dhaqdhaqaaqa dhaqaale ayaa waxaa soo wajahay caqabado aad u baahsan ayaa soo wajahday. Taasaa marka waxay keentay in si guud hadda aan u fiirino, maadaama post HIPC aan joogno, dhaqaalaha sidee loo soo kabi karaa. Marka waxay daraasadu ku qotami doontaa sectors kala duwan si muxuu ahay dhaqaale oo balanced ah aan muxuu ahay aan u gaarno. Marka waan taataabanayaa maadaama waqtigu uu yar yahay. Kan waa methodologyga aan isticmaalnay markii aan muxuu ahay daraasadda sameynaynay. Sida caadigaana daraasooyinka marka la sameeyo methodologies kala duwan ayaa la isticmaalaa. Waxaa ka mid ahaa marka meelihii aan taataabanay oo dhaqaalaha si holistic ah marka loo fiirinayo in infrastructureka oo kale la fiiriyo. Marka infrastructureka marka la fiirinayo, wadooyinkii naga burburay muxuu ahay waxaa qayb ka noqon kara infrastructure laftiisa, telecommunicationkii iyo wixii ayaa ka mid noqon kara, iyo energygii in la sameeyo qeybay ka ahayd. Marka challengeska aan haysan waxaa waa underdeveloped transportation iyo energy iyo telecommunicationka oo aan cohesion ahayn oo isku xirnayn oo systemyada aysan in badan oo ka mid isgelin oo kale ayaa ka mid ahaa. Marka impactiga ay arrintaasi keenteen waxay ahayd in caqabado ay ku imaado activitygii ama dhaqdhaqaaqyadii dhaqaale ee samaysmi lahaa. Sidaasoo kale muxuu ahay tanna waxay noqonaysaa in la xoojiyo dowladnimada ama dowlad wanaagga in la xoojiyo. Dowladnimada in la xoojiyo oo kale waxaa ka mid ah oo daraasaddu ay sheegaysaa in institutional building, yani hay'ado dowli ah in la dhiso oo adag. Institutional building marka la rabo in la sameeyana, dee waxaa laga maarmaan ah human capital oo awood leh oo karaan leh in la hela ayaa laga maarmaan ah. Marka iyadana waa meelahaas ay taabanaysaa hadduu Alle idmo, insha Allah. Sidoo kale in la hormariyo amniga ama nabadgelyada in la hormariyo. Nabadgelyada maxaa caqabado ku ahaa waddankeenna? Waxaa caqabado ku ahaa oo jiray dambiyo abaabulan ama organized crime waxay dhahaan. Waxaa caqabado ku ahaa piracy oo burcadbadeedaa jirtay. Waxaa caqabado ku ahaa terrorism oo waxa ugu weyn oo hadda maanta aan la daalaadhacayna ah, oo maxay ahayday horey oo Al-Shabaab ay u jireen oo haddana waayadan dambe Daacish la sheegayo gobollada qaar inay joogaan. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa looga gudbi karaa iyagana oo daraasaddu ay bartilmaam ay sheegaysaa in la sameeyo habab u adeegaya in amniga la waxeeyo, sida ciidanka in la dhiso kale, in community policing la sameeyo, in dadka la abaabulo oo muxuu ahay ay ka qayb qaataan amniga iyo nabadgelyada. Sidoo kale in sare loo qaado hal abuurka iyo muxuu ahay entrepreneurshipka iyo maalgashiga in sare loo qaado qaybay ka noqon kartaa dhaqaalaha inuu kor u kaco muxuu ahay. Iyadana saasoo kaleeto waxay dhiirigelinaysaa in private sectorka maxay ahayd iyo innovationka aad loo dhiirigeliyo.
Ayaa meesha ugu muhiimsan ay tahay. Aniga tan wax badanaan kasoo shaqeynayay since 2014kii aan kasoo shaqeynayay with different capacities, oo ilaa agaasimo ku muxuu ahay kusime agaasimo guud aan kasoo noqday, inta badanna agaasimaha maamulkaan uga shaqeynayay. Marka waxbarashada in kor loo qaado, waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada lagu soo celceliyey. Mar dhoweyd xitaa presentationada qaar waxaa ku jiray in awoodda dowladdu ay leedahay ee shaqaalaheeda in number weyn la sheegay. Taas micnaheedu waxaa waaye shaqaalo badan dowladdu ma laha waayo. Just waxaa shaqeeya xafiisyada unbaa shaqeeya. Waxa percentageka badinaya inay jaamiciyiin noqdaan waa inay shaqaalo yar ay shaqeeyaan, macnaha oo dowladdu aysan baahsanaan iyo shaqaalo badan oo dalka jooga aysan jirin. Tusaale, wasaaradda waxbarashadoo kale oo anigu aan waqti badan ka shaqeynayay, shaqaalaheeda 500 oo qof xitaa ma dhamma. Waagii horena iskoolada bes ah 120,000 oo shaqaala ay ka shaqayn jireen. Marka taasaa muxuu ahay ayadan laga yaabaa inay factorska ka mid tahay. In resourceka si fiican loo maareeyo, khayraadka aan leenahay in si fiican loo maareeyo oo dadka maxay ahayd lagala shaqeeyo oo si sustainable development ayadan loo gaaro, qayb ahaan ay ka ahayd muxuu ahaay daraasadeenna. Sidoo kale in sare loo qaado social inclusion ama dadku inay ka wada qayb qaataan, hadday ahaan lahayd dadka baahiyaha gaarka qaba, hadday ahaan lahayd dadka waaweyn, dadka yaryar, dumarka, waxoo dhan in laga wada qayb qaato si dhaqaalaha maxay ahayd kor looga qaado, cidna aan laga tegin, qofna aanan gadaal looga tegin. Intaan waa gabagabadii wixii hadda un aan muxuu ahaay kasoo sheekeynayay oo aan presentation ku sameeyey. Marka halkaasuu ku egyahay. Waxaa ugu muhiimsan oo rabaa inaan ku koobo economic governance and trade balance waa wax muhiim oo loo baahan yahay annaga waddankeenna, in importiga imaanayana la yareeyo, exportigana aan badino. Maxaan ku samayn karnaa? Waa in muxuu ahaayey waa in wax soo saar gudaha la sameeyo waaye. Wax soo saar gudaha in la sameeyo waxaa base u ah in amnigii uu hagaago, waayo Afgooye shalay waxaa laga sheekeynaya presentation meeshaan oo ra'iisul ku-xigeenka dadkuna ka sheegeen Afgooye qudaarta ka imaanaysa inay Xamar kusoo gaari karaan qiimo raqiisa oo biiru iyo moos laga keenay loogu gado magaaladan Xamar, sababtuna ay tahay muxuu ahay infrastructureka oo securityga iyo ay la mid ah aanan habaysnayn. Marka waxaas in laga shaqeeyo oo wax soo saarka gudahana sare loo qaado, ku tiirsanaanta waxa dibadda laga keenayana muxuu ahay la yareeyo. Taasaa marka waxay keeni kartaa economic and trade balance ay keeni kartaa. Marka intaasuu aniga presentationkay ku egyahay, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo panelka dhankeena. Professor Afyare, siyaasadda dhaqaale, siyaasadda lagu hago dhaqaalaha Soomaaliya caqabado badan ayaa wajaha. Doctor, soo dhawow. Waxaa hordhac u ahayd qoraal doodeenna in caqabado siyaasadeed oo dhanka dastuurka iyo heshiis siyaasadeed ay ka mid yihiin caqabadaha Soomaaliya inay dhaqaalo horumar sameyso gaarto, amniga ka mid a. Marka maxaad is leedahay siyaasiyiintu ha ka heshiiyaan ama siyaasadda dhaqaale lagu hagaaya ha laga bedelo si xal waara loo gaaro iyo xal Soomaali dhaqaalaheeda si siman ay u wada koraan? Mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Horta researchiga aan aniga hadda meesha ku joogay waxay ahayd aniga iyo Faysal iyo Ramla oo halkaas joogto na caawin jirtay, waqti dheer na caawinaysay, oo waa research ku saabsan Xamar oo aan dhowr hay-adood annagoo ah isla samaynay, ilaa toddoba projectay ahayd. Zaynab Siraada ayadana ka mid ahayd dadka. Marka wixii ka soo baxay magaaladan oo runtii very interesting ah, dhowr iyo 40 bog waaye, waa sii daynaynaa insha Allah. Taa waa intaa. Arrinka la xiriira siyaasiyiinta hadda waa naga maqan yihiin, waxa ma karnaa u malaynaa. Marka qaar maa jooga, dhib ma laha, waa just waa kaftaba. Waxaa jira horta wax badan oo dowladahana kaalmeeya ay go'aan ka gaareen. Bal matalan waxaa ka mid ah inaan transitionka ka baxno, kumeelgaarnimadaa laga baxaha la dhaha. Kumeelgaarnimada muddaan nala ku hayay, waxaa jiray tasks in la gaaro ay muhiim ahayd. Ayadoon la gaarin go-aan waxaa lagu gaaray siyaasi ah in nala ka saaro. Wax waa la sameeyey xoogaa. Waxaa jira macallimiintu waxay qabaan mararka qaar passing grade waxay siiyaan qofka effort suubiyo. Hadduu rabo ha qaldo, laakiin sometimes pass for an effort maaragt. Marka xoogaa qolyihii waana baasiyeen, waxay dhaheen transitionka waa ka baxdeen, waxaa gaarteen maaragt transition, post transition aa gaarteen. Post transition laftirkeeda markii la yimidna arrimo waaweyn oo si dhaba haddii laysu imtixaano aynan ka bixi kari lahayn yaa international community waxay go'aan ku gaartay inay horey hadday u soconayaan maaragta hala riixo camal.
Marka ayada laftirkeeda waxyaalaan deyn cafiska iyo hubka iyo waxaan iyaga ku xirnaa intooda badan, ayaga waa waxay dhahayeen, "Okay, hore u socda." Ma Ilaahay dartiya? Dabcan maya, dana ay leeyihiinaa jirta, laakiin sidaasay wax ahaayeen. Annaga laftirkeennu marka faanka faraha badan leh iyo inaan u yara hoos dhigno waa ila fiican tahay arrinta ayada ah. Tan waxaa kuu soo hartay arrimaha la xiriira guud ahaan gabadhu i weydiisay siyaasadda ah. Barnaamijkan deyn cafiska waxaa lagu blackmail gareeyey siyaasiyiintii hadda Farmaajo markay joogeen: haddaydan doorashada qabanin, wixii gadaala loo noqonaa. Marka waxay ahayd stick ay marmarka qaar international communitygu isticmaalayso: haddaydan saas yeelin, waxa waaye conditionalitieska noocaas oo kaleeta ah. Runtii wayna caawisay marka dhinacaas political circulationkan oo faraha badan oo la suubinayo waxay ahayd international driven wax ah. Siyaasiyiinteenna marka waa inay fahmaan wax laga shaqey karo male haddaan siyaasadda dalka aysan wax ku fadhin. Siyaasadda dalka inay fadhiisatana waxay u baahan tahay dastuur ay dadka isla leeyihiin oo ay wada aaminsan yihiin oo ay wada ilaashanayaan, kaasay u baahan yihiin. Marka runtii weli shaqaa uun kulley iska soo socota. Waxaan aaminsanahay gaabis inuu jiro dhinacaas ku saabsan, laakiin hadda maadaama dastuurka iyo issueskiisa ay shir weyn iyo wax u baahan yihiin, intaas hadda ma raba inaan u dhaafo. Arrinka ya fiscal federalismka basically Cabdiqafaara joogay iyo dadkii waxa inta badan lagu soo celcelinaya, war waxaan politically ha laysla socdo, ha laysla graduate gareeyo, yaan la kala tegin oo maaragtay inta siyaasaddu ka dhexayso stakeholderska ah dhinaca iskula socdaan. Haddii doorasho la leeyahay, berigii Heritage sanadkii lasoo dhaafay, madaxweynihii dalka joogay Farmaajo iyo Khayre iyo nidaam ay ayaga rabaan ay wateen doorashada. Annaga Heritage macad ahaan waxaan dhehaynay shardiga koowaad waxa waaye stakeholderska inay wax isla ogol yihiin, rules of the gameka inay ayaga isla ogol yihiin, ha laysla socdo. Calaa kulli xaal, nuxurka warka waxaa waaye siyaasadda dalka hadday kala tagto dhibaa imaanaa. Qolada laga tegey ama qoryay soo qaadanaya waa dagaalame ama cooperationkoodii ceshani. Annagana waxaan u baahannahay ma aha keliya inay dagaal ma aha, xataa qofka hadduu yaraa kulama shaqaynayo, kumana aaminsani, intaasaa dhib kugu filan. Marka intaasaan rabaa inaan dhaho. Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay, horta waa u mahad celinayaa Faysal iyo Ramla iyo tiimkii studygan specifica nagala shaqaynayay, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan aad ugu faraxsanahay researchyada hadda lasoo bandhigayay iyo dadka khibradda le markay yimaadaan iyo political positionka maanta een joogno inay waxoogaa hadda researchigu horeysaa ka baxaa in laga hoos guuray oo laleeyahay, "Hey, yani here is the data." Marka runtii waa horumar fiican waaye. Weliba saasay tahaa dadkii aadka fursadaha u haystay oo dibadaha ahaa aan sidaan rabnay aysan noogu soo biirin, laakiin institutional capacity inta ay soo kortay. Ardada faraha badanlena waa u mahad celinaa. Maasha Allah, wixii hadda ka dambeeyana waa aragtay meeshaas hadda Cawaale meesha wuxuu kusoo qoray, waa arkayseen statisticska waa damning waaye, yani in 23% keliya ay dowladda gabdho tahay ay dambi ah hoos lagu dambigareeyey maaragtay shaqooyinka ugu hooseeya. Iyo inaan Canada, ani Canada ka imaaday, by the way, public administration is my BA and MA, waxa waaye 57% graduate, annaka 90% graduate. That's ridiculous yani marka runta loo hadlo. Marka hawl badanaa qabasho u baahan insha Allah, laakiin dadaalna waa socdaa. Thank you very much. Faaduma, haye, bas waa soo.
Doctor, waa mahadsan tahay.
Bahalka kaarka aa wadatiin waxaa ku jiro barcode yar. Barcodekaas haddaad musawirka ku qabataan waxaa idiin soo baxaya qiimeynta shirka iyo feedback aan u baahannahay. Marka hadhowna waa lagu dhawaaqi doonaa. Waa mahadsantii.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa ka xunnahay inaan dadka siin karin mikrofoonka.
Maadaama panel kaleeto uu xigo, waa ka cudur daaranaynaa taa, laakiin dhammaan waxaa la yidhi arrinta ugu muhiimsan ee dhalinyarada maskaxdooda ka dhex guuyaxiisana waa shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta iyo ama gabdhaha ha noqdaan. Hadda gabdhaha lagu soo celceliyay inta badan. Cawaala hal daqiiqa siinaya, kadibna waa xiranaynaa, waana raali aan noqonaysin xubnaha kale panelka, maadaama aan fursad u weynay inaan mar kale idinku soo celino mikrofoonka.
Raalli ahaada. Dowladdu shaqa abuurka haddaysan iyadu shaqada abuureynin ama intay abuuri karto markay abuurto, waxay sahli kartaa shaqa abuur kale oo badan oo private sectorka iyo ah. Gabdhaha iyo nambarkooda iyo markaan sheegayno, waxaan rabaa hadda waxa ugu muhiimsan aan ugu soo noqday waxaa weeye, ma aha inaan reer galbeedka ku dayanayno, reer galbeedka aan iska dhigayno, ama ay fashionable tahay in laga hadlo gabdhaha la shaqaalaysiiye. Iyo waxaa xaqiiqa ah human capital oo halkaa taalla oo dalka iyo dadku u baahan yahay oo in la tap in gareeyo u baahan oo xoog le inay jirto. Marka it's fair in la yidhahdo gabdhaha shaqada ah hadday 50% of the population yihiin, the 50% ha public serviceku waa inuu cid dadka u adeegayo. Dowladda u baahan, dalka u baahan in la yidhaahdo shaqa the employment level of female employment level kor ha loo qaado. Ma aha cid kale ku dayashiya iska dee reer galbeed iyo in laynagu impose garaynaya maaha. Taas waa mid. Midda kale, waxbarashada maxay 89% u tahay? Dadku maxay keliya maaha inay dadka shaqaynaya yar yihiin, ee waxa weeye mushaarka baseka ahee dowladdu ay bixiso wuxuu ku dhisan yahay oo keliya waxbarasho. Lama eego experience, knowledge, working conditions, all other compensable factors lama tixgelinayo. Waxaa laleeyahay shahaado ma wadata? Haa, waxaad gelaysaa pay grade gooniya, gradekaas gelaysaa. Marka waxaa laga yaabaa the director general ina la joogay saaka iyo darawalkiisu inuu mid walba shahaado la yimaado, bachelor's degree. Base salaryga marka laga tago COLA, cost of living allowance iyo waxyaalaha kaliya marka laga tago, the base salary waa isku mid. Maxaa yeelay pay gradekeenu wuxuu ku dhisan yahay oo keliya waxbarasho, wax kale oo ku jiraa ma jiro. 1962-dii baa la sameeyey. The Establishment Commission la oran jiray baa recommend gareeyey, waa A B C D. Hadda 2018-kii ayay pay and grade implementation policy daraasad la sameeyey ay recommend garaysay in la bedelo, sideed laga dhigo oo C1 iyo C2 iyo ilaa G laga dhigo. Marka sababta keenaysa qof walba intuu meel yar tago inuu shahaado keensado uu yidhaahdo waa kan dee anuguba jaamacad baan ka soo baxay ee grade halay geeyo, waxaa weeye compensation packageka dowladda iyo pay gradekada wuxuu keliya oo ku dhisan yahay waxbarasho. Wixii kale muhiimka ah oo dhan baa la ilaaway. Nambarka 12,500 baa dowladda u shaqeysa, soo maa? Waxaan barbar dhigay maalan shalayta aad waxaa looga hadlay laanta canshuuraha. Laanta canshuuraha Kenya 8,000 baa u shaqeysa keligeed, laanta canshuuraha KRA. CRA da Canada, waa laanta canshuuraha Canada, 59,000 oo qof baa u shaqeysa, budgetkeeduna waa 5.1 billion a year. Marka we have a long way to go. Daraasadana insha Allah haddii markii lasoo bandhigo waad ka bogan kartaan. Aad baad mahadsantihin.
Aada mahadsantihiin. Waa u mahad celinayaa xubnaha ka qayb galay dooda iyo dhegeysigiina wanaagsan. Waqtiga maadaama ciriiri nagu noqdana, waa Yuusuf aan ku wareejinaya mikrofoonka. Raalli naga noqda haddaan su-aalo idin siin weynay. Yuusuf, waa mahadsan tahay, soo dhowo.
Aad iyo aad ayaa Faadumo mahadsantiin. Waa mahadsantihiin Faadumo iyo tiimkeeda, aadaa mahadsantihiin, adinkuna waa mahadsantihiin.